Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdalla Mansuuri. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantihiin. Waxaynu noo soo socday barnaamijkeenii Buug Wadaag, isla markaana aynu soo qaadanay buuggii u horreeyey, kaas oo ahaa Dowru Shabaabi fi Xamli Risaalat Islaam. Waxaynu soo qaadanay xalqadiisii koobaad iyo xalqadiisii labaad. Insha Allah maantana halkan ama muuqaalka waxaan kusoo gudbin doonaa xalqadiisii saddexaad. Haddii aynu isku soo xidhno xalqadeennii labaad, waxaynu soo qaadanay laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah, kuwaas oo ka duulayey markii uu sheekhu yidhi qofka dhalinyarada ah ee leh han yacni sare leh, isla markaana u istaagay inuu ummaddiisa wax u qabto, isla markaana mar walba rumaysan inuu yahay qof dhalinyaro ah oo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisuba sugayaan, isla markaana qaadi kara mas-uuliyadda diintiisa, in laga helo saddex shay. Saddexdaa shay oo ahayd yani quwa cilmiya, oo qofkaas inuu leeyahay awood ama kayd aqooneed inuu leeyahay, sidoo kale uu leeyahay yani awood dacawadeed oo cilmiga iyo aqoonta uu hayo wax ku gaadhsiin karo iyo bulshadii uu wax gaadhsiin lahaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, yani qofka dhalinyarada ah saddexdaa shay lama helo ilaa uu toddoba shay uu soo xaqiijiya ama toddoba shay uu garto mooyaane. Toddobadii shay ayaanu laba ka mida soo qaadanay, oo ahaa qofku marka koowaad dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay inuu garto yani adduunkan Ilaahay muxuu u keenay, ama sababta uu adduunkan Ilaahay ama kownkan uu u keenay maxay tahay. Qofku inuu taa garto waa shay aad iyo aad u muhiima. Qodobkii labaad waanu soo qaadanay waxa uu ahaa qofka dhalinyarada ah inuu ogaado yani cidda ka soo horjeeda ama cidda cadowgiisa ah, shirqoolada iyo dabinada ay u dhigayaan yani ummadda Islaamka iyo isagaba, si uu ula gaashaanto, islamarkaana uu garto yani waxyaabaha ama shirqoolada loo dhigayo, islamarkaana uga dheeraado. Insha Allah maanta xalqadeena saddexaadna waxaynu soo qaadan doonaa qodobkeena saddexaad oo ah qofka dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof yani mar walba filashada wanaagsan, mar walba yani maskaxdiisa geliya yani filashada iyo shayga wanaagsan, sidoo kale ka dheeraada inuu wax quusasho ah iyo wax yani hanjab ah inuu la imaado. Waayo sheekhu wuxuu leeyahay, maadaama qofku hore usoo ogaaday, yani islamarkaana aynu dhammaanteen wada ogsoonahay in dowladaha reer galbeedka iyo Maraykankuba ay doonayaan inay adduunka Islaamka dhex keenaan dowlad Israa'iil la yidhahdo, sidoo kale aynu wada ogsoonahay yani dowladaha gumaysigu inay ujeedkooda koobaad uu yahay in dowladaha muslimka ah inay guryahooda ama Islaamka inta dhexdiisa kasoo dhex saaraan inay keenaan yani daroonka diin la'aanta iyo yani inay wax walba ay bannaan yihiin. Sidoo kale waxaan ogsoonahay inay shuyuuciyadu ay yani mukhadidkooda koowaad ama yani fikradooda koowaad ay tahay inay jiilka muslimiinta, yani dhalinyarta usoo kobcaysa, ay ilxaad ku sameeyaan, islamarkaana ay yani diintooda ka fasaadiyaan. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in Yahuuddu ay fikirkooda koowaad uu yahay in yani adduunka oo dhan waxa diimaha jira oo dhan ka takhalusaan diintooda mooyaane. Sidoo kale waxaan ogsoonahay buu leeyahay in adduunka oo dhan, yani reer galbeed iyo reer bariba ay isku bahaysteen in adduunka ay ka dhaliyaan dowlad Israa'iil oo lugaheeda ku istaagta, iyagoo kale dana siyaasadeed, dana dhaqaale iyo mid shakhsiba. Iyo waxaan ogsoonay buu leeyahay sheekhu dhammaan yani mu'aamooyinka iyo shirqoolada noocaas la midka ee yani ummadda Islaamka lagu hayo oo runtii dhab ah, islamarkaana aynu dhammaanteenba indhaha ku arkayno iyo waxaa caalamka ka socda haddii aynu u fiirsano waaqican aynu ku turjino. Wuxuu kale iyadoo waxaas oo dhan jira, haddana qofka dhalinyarada ah ee muslimka ah iyo qof kasta oo muslim ah boos uguma banaana waxa la yidhahdo quusashada iyo inuu quusto, islamarkaana uu ka quusto yani inuu hanjabo, sidoo kale yani uu ka quusto inuu yani wax qaban kari waayo. Waayo wuxuu ku leeyahay laba sababoodba. Wuxuu yidhi Qur'aankeena yani ama diinteenu ama Qur'aankeena yani uu Ilaahay inoo soo dejiyey waxa uu mancinaya ama uu inoo diidayaa inaynu wax quusasho ah la imaado. Oo tusaalooyinka usoo qaadanaya waxa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo quusashada yani ama hanjabka qofku inuu yani quusto isagoo kala mid dhigaya yani gaalnimada ama dadka quusta inay yihiin yani ama yani gaaladu inay sifaatooda ay ka mid tahay inay quustaan, wuxuu leeyahay: "Walaa tay'asu min rawxi illah, inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqawm alkaafiruun." Yani cidda quusata waa dadka qowm yani qowm alkaafiruun. Sidoo kale mar labaad isagoo Ilaahay caza wajalla yani dadka lunsan ee baadida ah yani sifadooda ku tilmaamaya inay quustaan, waa kii lahaa: "Waman yaqnun min raxmati rabbihi ila daaluun." Yani cidda quusata waxa weeyaan cidda baadida ku sugan isla markaana lunsan weeyaan. Sidoo kale iyadoo diinteenu inoo diidaysa islamarkaana inoo ceebaynaysa yani quusashada iyo qofku inaanu hanjab la iman, waa kii Qur'aankeenu lahaa ama aayad ka mida Qur'aanku ay lahayd: "وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون وإذا مسه الشر فيئوس قنوط." Yani iyadoo qanuudka iyo yani qofku inuu quusto laga saarayo meesha oo yani boos aanay uga banaaneen yani ummadda muslimka iyo qof kastoo dhalinyar ah oo muslim ahba. Wuxuu sheekhu leeyahay waxaasoo aayada waxaan ka dheeganayna isla markaana aynu ka fahmanaa in ummadda Islaamka aanay boos uga banaanayn shayga la yidhahdo quusashadu.
Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa maanta caalam islaam ku batay dad muslimiin ah oo intay yani hankoodii iyo quusashadooda ay jabtay, isla markaana odhanaya adduunka wax walba way dhammaadeen, waxaynu maranaa xilli aakhiru zamaana, waxaynu joognaa xilli aynaan yani ama jihaad la geli karin ama yani xataa yani ummadda islaamku aanay isdifaaci karin, iyadoo aynu ogsoonahay xadiiskii rasuulka sal alla alay slam inuu isagoo yani xadiiskii rasuulka sal alla alay slam isagoo inuu lahaa yani qofka idhahda halaka almuslimuuna ama yani muslimiintu way halaagsantay, fa huwa ahlakum, yani isaga ayaa cidda halaagsantay ah. Sidoo kale waxaynu ogsoonay xadiiskii rasuulka sal allahu alay wasalam oo lahaa yani waxaa qofka muslimka ah u wanaagsan inuu xayntiisa ariga intuu kaxaysto inuu buuraha la tago, isagoo ka cararaya in lagu fitneeyo diintiisa. Xadiiskaas yani waa goorba qof markuu noocaa sameynayo oo isagu intuu yani qofka muslimkaa looga baahaya inuu aamuso, isla markaana yani noloshiisa oo dhan si gaara u wato, isagoo ka cararaya in diintiisa lagu fitneeyo, oo marka yani ummadda muslimka ay tamar yar yihiin, isla markaana ay ku nool yihiin ummad yani ka awood badan, isla markaana iyaga gumaysi ku haysa. Sida yani tusaalaha haddii 1 milyan oo gaale meel ku nool yihiin, kun muslimiin ay ku dhex nool yihiin, waxaa looga baahaya kulkaa muslimiinta si diintooda ay ugu nabad gasho inay u bannaantay inay yani hijroodaan ama yani meel kala qabtaan, sida asxaabta rasuulka sal alla alay slam ay sameeyeen. Laakiin wuxuu leeyahay hadda aynu joogno adduunka sooqaad hadduu 7 bilyan yahay, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan oo kale waa muslimiin. Yani adduunka dowladda muslimka ugu awooda badan yani waxay haysataa hubka yani adduunka ugu awooda weyn. Marka xilli aynu muslimiintu ay daciifnimo ama xaalad dacfi ku jiraan yani ma aha buu leeyahay sheekhu. Yani runtii waxaana uu radinayaa aragtida yani badan ee dadka muslimka badankooda lagu dhex faafiyo oo ah ina muslimku xaaladda uu ku jiro hadda aan waxba laga qaban karin, yani muslimkana aan yani islaaxiisa iyo in xal loo keena muslimka iminka xaaladda ku jira aanay xal lahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma aha inaynu taa ka fikirno, inaynu quusanana maahe, waa inaynu ka fikirnaa si yani muslimiinta aynu isugu keeni lahayn, sidii waxdadii laga soo celin lahaa, si ay ummadda muslimku ay iyagu aragtidooda ay meel isugu keeni lahaayeen, una noqon lahaayeen dad yani han isku midaysan leh, isla markaana meel u wada socda, diintooda iyo dalkooda iyo yani dadkoodaba difaaca. Waana yani shaygu yani sheekhu nagu dhiirigelinaya buugan, yani dhalinyartana uu ku dhiirigelinaya inay noqdaan dad aan quusan, isla markaana mar walba iyadoo waxaas oo dhan jiraan mar walba u taagan inay yani dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxa uu leeyahay sheekhu sidoo kale yani markuu qur'aanka yani uu kasoo sheekeeyey sida uu u diiday yani qunuudka, yani inay dadku quustaan, waxaa kaloo ka sheekeynaya uu leeyahay taariikhda. Yani taariikhduna waxa la yidhaha taariikhu yani mucallim alxaadir, taariikhdu waa baraha maanta. Taariikhdu wuxuu leeyahay waxay diidanta iyaduna waxa la yidhahda quusashada, waayo waxa uu ka sheekeynayaa markii rasuul sal alla alay slam uu geeriyooday in Abubakar xilka qabsaday. Abubakar markuu xilka qabsaday, wixii allaale wixii dhacay waan ogsoonahay, in yani dadka diintii ay qaar ka noqdeen, in zakadii la diiday, in yani muslimkii kala tafraaruqay, sida xataa uu sheegay yani saxaabigii weynaa Curwat bnu Zubayr, yani sida inay muslimiintu noqdeen sidii adhay habeen yani laga sii daayay ooda oo midba meel uu cararay, ilaa muslimiinta qaar ka mida ay ku yidhahdeen Abubakar, yani Abubakar oo ilzim yani beytak, gurigaaga iska joog, albaabkaagana soo xidho, halkaana Ilaahay ku caabud ilaa ay geeridu kaa imanayso. Laakiin Abubakar go'aankaa muu qaadan, fikirkaana muu qaadanin. Waxa uu yidhi: ayanqusu diin wahuwa xayun, yani diintuma waxay nusqaamaysaa anigoo nool? Halkii buuna ka kacay, isla markaana u istaagay inuu ka hortago keligii wax allaale waxaa yani kasoo horjeeda oo yani muslimkii oo yani kala tafaraaruqay, yani dhibaatada ku dhacdo dhan aynu soo nahay muslimka markuu nabiga sal alay slam geeriyooday, ilaa Cumar bin Khataab xataa intuu soo hor istaagay isagoo yani dadkii zakada diiday uu ku leeyahay maxaad ula dagaalamaysaa ku leeyahay. Waa kii Cumar bin Khataab yani Abubakar ku lahaa yani waxaan rajeynayay inaad ii gargaartid, laakiin waxaad iila timid yani khudlaan, yani hoor baad iila timid, ii baneeya yani aan la dagaalamo. Waa kii ku lahaa Cumar bin Khataab sidoo kale yani kama joogsanaya ilaa aan yani la dagaalamo cid kasta oo diida yani inay kala saarto yani salaada iyo zakada, waayo qur'aanka mar walba salaada iyo zakadu way wada socdaan. Sida daraaddeed wuxuu lahaa yani Abubakar qofkii kala saara salaada iyo zakada waxaan ahay kii la dagaalama. Yani Abubakar Sidiiq yani 2 sano waxa uu kaga takhalusay wax allaale waxaa yani jiray oo dhan, yani dad xataa nebinimo sheegtay ayaa jiray xilliga, dhammaantood yani go'aan adayg uu qaatay ayuu kaga takhalusay, waxaana uu dib isugu keenay islaamkii, waxaana uu kor usoo kiciyey sharaftiisii iyo xadaaradiisii. Waxaana la idhahdaa almu'asas athani ayaaba lagu magacaaba Abubakar Sidiiq. Waxaanu ogsoonay sidoo kale inuu ahaa yani shaksigii yani badbaadiyey jeysh Usaama bnu Sayid. Sidoo kale waxaanu ogsoonahay inuu yani si weyn uga takhalusay wax allaale wixii thawraadii xilligiisii dhacay. Waxaan ogsoonay yani muslimku marka uu ka yani jabay oo isla markaana Hoolaako ama xilligii yani Tataarku yani muslimka oo dhan burburiyey ee adduunka oo dhan quustay ee muslimka laysiri yani maanta ugu dambaysa, inuu soo baxay Sayfudiin Qudus, uu ahaana yani hogaamiyihii ama geesigii muslimka ahaa ee yani jabiyey Holaako, yani iyadoo adduunka aan la suuraysan karin in cid awood ka hortagi karta aanay jirin yani Tataarka. Waxaanu ogsoonahay In iyadoo 1000 sano ay yani kiristaanku ay haysteen Baytulmaqdis, oo yani muslimiinta ama dadkuna ay go'aansadeen, isla markaa niyadda geliyeen inaanay dib u dulsan looga qaadi kareen, inuu Salaaxudiin imid, isla markaana uu ka guulaystay. Wuxuu leeyahay sheekhu, yani taariikhda noocaas ah ee yani tusaalooyin badan oo kale uu sheekhu halkan soo qaadanaya inay caddaynayaan ummad yani daciiftay, laakiin hankoodii iyo quusasho aan layman, hankoodina aanu jabin, inay markii dambe noqotay iyadu al aqwa, yani iyadu ay noqotay cidda sarraysa, islamarkaana guusha hanata. Marka wuxuu leeyahay quusi noogama bannaana haddaynu ummadda islaamka nahay inaynu quusanno mar walbana, aynu yani adduunka ay yahay imtixaan, inaynu dib usoo laba kaclayno oo aynu maskaxdeena iyo aqoonteena ka faa'iidaysano, inaguna aan isku imanno ay mudan tahay. Qodobka afraad ee sheekhu yani uu sheegayo ama uu inagula wadaagayo buuna waxa weeyaan, oo uu doonaya inay dhalinyaradu ay yani runtii si fiican u fahanto, waxa weeyaan in ay dhalinyaradu ay ku daydaan dadkii hogaamiyaasha ahaa iyo dadkii yani asxaabu taariikh ahaa, dadkii taariikhdan yani islaamka ahaa, taariikhdan yani dibaalka dahabka ka galay, inuu ay ku daydaan, isla markaana iyaga ay ka daydaan, ay yani ay ka dhigtaan role model ama cid ay ku daydaan. Waxa uu leeyahay cidda ugu mudan ee lagu dayan karo waxa weeyaan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo ah isaga in taariikhdiisa dib loo akhriyo. Dadka qaar baa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka yani keliya ka yaqaana yani rasuul yani diinta keliya fidin jiray, laakiin waxa dowladnimo aan aqoon, yani arrimaha bulshada waxba ka aqoon yani. Laakiin waxaan ogsoonahay in xataa yani caskari, yani ciidan, yani hadday noqoto dhinac ciidan, hadday noqoto dhinac dowladeed, dhinac walba oo nolosha oo dhan in Nabi sal Allahu alay wasalam wax ka idhi, isla markaana uu taatika iyo khudad ay uga dejisnaayeen, isla markaana ay ummadaha kale intay ka faa'iidaysteen iyaga, yani Nabi sal alay slam Maxamed iyo asxaabtaba intay ka faa'iidaysteen khudadkii ay raaci jireen, ay maanta iyagu ku horumareen. Oo runtii iyada laftarkeedu dee barnaamij u baahan, laakiin yani runtii aynu ogsoonahay sida iyaga laftarkooda ay uga faa'iideen. Marka wuxuu leeyahay cidda ugu mudan lagu dayan karaa waa Nabi Maxamed sal alay slam. Cidda labaad lagu dayanay waxa weeyaan, buu leeyahay sheekhu, yani waa saxaabadii rasuulka sal alay slam, oo ahaa yani dadkii raacay ama maca la ahaa ama la joogay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Cidda saddexaad ee lagu dayanaya waxa weeyaan, buu yidhi, waa salafkeenii wanaagsanaa ama dadkii yani asxaabta ka dambeeyey ee runtii iyaguna sharafta mudnaa ee yani inoo soo gudbiyey aqoontii iyo turaadkii iyo dhaxalkii Nabiga sal alay slam inooga tegey. Waxaanu ogsoonahay, buu leeyahay, in ay yani salafku ay ahaayeen dad yani go'aan geesinimo leh, xaqana mar walba u dirira, mabda'ooda iyo fikirkoodana mar walba ku adagay wanaagsan. Waxa uu leeyahay sheekhu, yani raxmatullahi caleyh, ilahay u naxariistee, yani Nabigu sal alay slam inoo ogsoon in uu yani ay dhibaato badan la kulantay, isla markaana si walba lasugu dayay in diintiisa laga hor istaago, isla markaana lagu sameeyey yani in mar la dago oo la sixiro, sidoo kale mar lagu sameeyey in xataa xagga faamiliga laga soo weeraro, sidoo kale mar lagu sameeyey in yani isaga naftiisa la duro oo lagu jeejeeso, iyadoo la sameeyey yani in yani xataa laga xagga dhaqaale iyo dhinac walba iyo bulshahaan laga soo xidhxidho, iyadoo aakhritaankii laisku dayay in isaga laftigiisa xataa la dilo, inaanu marnaba ka tanaasulin fikirkiisa ah inuu dacwadda diinta fidiyo, isla markaana ugu dhiiraday. Waxaynu ogsoonahay yani jihaadkii ama yani Bilaal bin Rabax siduu diinta ugu soo dhibaatooday. Waxaynu ogsoonahay Camaar bin Yaasir siduu yani diinta ugu soo dhibaatooday. Yani wuxuu leeyahay dadkaas oo dhani waxay u yihiin tusaale yani dhalinyarta yani muslimiinta ah inayna mar walba ka quusan, isla markaana ay dadkaa wanaagsan yani ay taariikhda baalka dahabkaa ka galay inay ku daydaan oo mar walba iyaga ay macood ahaadaan. Waxaynu ogsoonnahay Muscab bin Cumar oo ahaa dadkii ugu qanisan uguna qurux badnaa yani berigii jaahiliyada, isla markaana markii uu dhimanayay loo waayey go' haddii xagga sare laga faydana xagga hoose bannaanaanayso, haddii xagga hoose laga faydana uu Nebigu sal ly slam soo dul istaagay ooye uu lahaa: "Waxaan ogsoonahay markii aanu islaamku iman ama jaahiliyadii sida uu ahaa, maantana sida uu yahay." Waa dad u bixiyey diinta yani fikirkooda iyo xoolahooda iyo maalkooda, wixii ay lahaayeen oo dhan kaga tegey si ay diintooda yani ugu gargaaraan. Yani sheekhu runtii tusaalooyinka badan buu soo qaadanaya. Uu leeyahay dhalinyartu waa inay in badan baaraan taariikhda yani dadkii ka horreeyey, waa inay in badan ku dhiiradaan. Waxaa badanaa dadka looga sheekeeya in yani ummado kale iyo dad kale iyo waxyaabo kale looga sheekeeya, laakiin waxaa mudan inaan cidda inagu yani dariiqeena haysa taariikhdan. Qofka markuu akhriyo, waxa ugu wanaagsan inuu akhriyo taariikhdiisii islaamka inuu akhriyo, kadibna taariikhdiisi ghayr islaam akhriyo. Marka markuu rabo taariikhda islaamka inuu qofku akhriyo ayaa mudan. Waxaan rajaynayaa labada qodob in si fiican looga fahmi doono, yani isla markaana aad aad iyo aad looga faa'iidaysan doono. Yani nuqaad keliya ayaan ka tilmaamay buug, laakiin intaa in ka badan wuu sharaxayaa. Inaad ka faa'iidaysan doontaan, akhriyi doontaan waan rajaynaya insha Allah. Inta ku kulmana xalqadan xalqada xigta, dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.